Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kar joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadeenii ama abdheydadeenii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa hay-ado ka tirsan hay-adaha beesha caalamka ayaa weli kusoo qulqulaya gudaha dowladda Puntland, gaar ahaan caasimada Garowe, halka dhinaca kalena shir cajiiba ayaa ka dhacay isla gudaha magaalada Garowe. Arrimo fara badan oo xasaasiya ayaa halkaas lagu soo bandhigay. Waxaan rabaa arinta ugu muhiimsan ayaan ka soo qaatay iyada iyo muuqaalkeedaba inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa waxaa si toosa u hirgalay amarkii Axmed Karaash, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, kaas oo kal hore sheegay in calanka SSC Khaatumo laga taago gudaha magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyn amarkaasi wuu fulay. Haddaba sidee ayuu u fulay? Muuqaal cajiiba ayaan idiin wadaa. Haddaba inteenaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garoowe, maxaa ka socda? Hay-ada fara badan oo ka tirsan kuwa beesha caalamka ayaa soo gaadhay. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa hay-addii u dambeysay ee soo gaadha gudaha caasimada dowladda Puntland, hay-addaas oo weliba ka tirsan hay-adaha deeqaha bixiya ee kuwa caalamka. Dhinaca kalena waxaa gudaha magaalada Garowe ka dhacay shir weyn oo caalamiya, kaas oo weliba lagaga hadlayay doorashada 23-ka bishan dhacasa, halkaas oo weliba lagu soo bandhigay arrin aad iyo aad u muhiima, welibana aad iyo aad u xasaasiya. Bal marka koowaad muuqaalkeeda aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Sharaf weyn bayna inoo tahay Soomaali aynu ognahay maanta meesha ay taagan tahay inaynu maanta u dareerayno codbixin golayaasha deegaanka ah. Wax Ilaahay oga xamdinaqo weeye. Waa maalin dharaar ah oo lagu kala baxayo dimuqraadiyadda. Waxay inoo tahay marka innaga Puntland ahaan inaynu gaaray stagekii ugu dambaysay ee dimuqraadiyadda.
Runtii waxaa halkan lagaga hadlay arrimo fara badan oo xasaasiya, hase ahaatee inta ugu muhiimsan ayaan ka soo qaatay. Waa ta koowaade, waxaa laga hadlay doorashada inagu soo socota ee ka dhici doonta saddexdii degmo ee ka dhinaa doorashadii kal hore. Waa 23-ka bishan aynu ku jirno ayay dhacasaa doorashadaas oo ah weliba qof iyo cod. Hase ahaatee waxaa laysku raacay halkaas lana soo bandhigay inay Puntland ay ku tallaabsatay arrin aad iyo aad u muhiima, taas oo ah ama ay ku tallaabsan waayeen maamul goboleedada kale ee ka jira dalka. Xataa dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ku tallaabsan oo ka baqday runtii arrintaasina oo ah doorasho qof iyo coda. Marka laga soo tago argixisada maleeshiyaadka Somaliland, waa maamul goboleedkii u horeeyey ee ay ka hirgasho doorasho qof iyo coda. Halkaa waxaa ka cad ama aynu ka arki karnaa in taladii loo soo celiyey shacabka oo gacantooda loo geliyay. Iyaga ayaa dooranaya qofka ay rabaan, iyaga ayaa diidaya qofka aysan rabin, gacantooda ayay ku ciilbaxayaan, iyaga ayaana dooranaya. Hebel hebel tig bay saarayaan, hebel hebel kalena balaas bay saarayaan, taas oo ka dhigan hebelna waanu rabnaa, hebelkan kalena ma rabno. Isku soo wada duuduub, runtii waa arrin bogaadin mudan, welibana mudan in ay ku daydaan maamul goboleedada kale. Waxaynu ogsoonahay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne kasta oo soo mara ololihiisa waxa uu yidhaahdaa: waxa aan ballan qaadayaa, waxa aan wacad ku marayaa inaan qabto doorasho qof iyo coda. Hase ahaatee mar allaale kursigaas habaarka qaba marka uu fadhiisto, madaxweynihiiba maaha. Wixii uu ballan qaadaya oo dhan waxba kama jiraan, wixii uu shubayay oo dhan waa kakac gebigiisiiba, macnaha weji kale.
Oo cusub ama no face cusuba ayuu la imaanaya. Runtii arrintan ay Puntland ku tallaabsatay waa inay iyaguna ay ku daydaan, waa inay fulaynimada ay iska daayaan. Wax walba waa isku day. Marka koowaad isku day, ha socon weydo. Mar labaad madaxweynaha kale ayaa isaguna isku dayaya, way socon waayeysaa. Ka saddexaad ayaa laga yaabaa inay si toosa u dhaqaaqdo, kadibna la arko Soomaaliya oo loo wada dareerayo doorasho qof iyo coda, Soomaaliya oo nabadi ka dhalatay, Soomaaliya oo shacabkeedu cidda ay rabaan iyagu ay dooranayaan, cidda ay rabaanna ay diidayaan. Halkaas kadibna waxaynu u sii gudbanaa ama aynu arki doonaa Soomaaliya oo barwaaqo gaadhay. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Hadal ka soo yeeray kal hore Axmed Karaash, waa lajankii weynaa, waa qallaskii weynaa, kaas oo sheegay in magaalada Ceerigaabo laga taago calanka maamulka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Daawadayaal, labadii toddobaad u dambeeyey qaar ka mid a xaafadaha magaalada Ceerigaabo waxaa lagu arkayey sawirka calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya. Madaxda gobolka iyo degmadu arrintan kama hadlin, waxaana bulshadu isweydiinayaan sababta xukuumaddu arrintan tallaabo uga qaadi weyday ama uga hadli weyday. Magaaladan Ceerigaabo, daawadayaal, waa magaalo madaxda gobolka Sanaag.
Runtii halkani ma aha Laascaanood, mana aha Buuhoodle, mana aha Taleex iyo Xudun, mana aha Yagoori iyo Adha Caddeeye, mana aha Kala Baydh iyo Dabataag. Hase ahaatee halkani waa magaalada Ceerigaabo. Calamada halkaas idinka muuqdana waa kuwii SSC iyo kuwii Jamhuuriyadda Qaranka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee qofkan duubaya laftigiisu waxa uu ka soo jeedaa isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Hadallada ka baxayana waad ujeeda uu leeyahay guddoomiyaha iyo taliyaha iyo dhammaantood maamulka halkan ku sugan. Waay ama sababtee ayay wax uga qaban waayeen dadkan? Anigaa kaaga jawaabaya sababta ay wax uga qaban waayeen, welibana aysan awoodin inay u soo dhowaadaan. Haddii ay isku doondoontaan ama ay agtooda xataa ay soo istaagaan, waxa ay noqonayaan qof isku cariyey shinni meel ku urursan ama god quraanja ka buuxda isku gargaraacay. Way og yihiin waxa ay kala kulmayaan, way og yihiin, way og yihiin in dad gacan fudud ay joogaan, wayna og yihiin in Ceerigaabo ay dul fadhiyaan nimankii gacanta fududaa ee qalasyada ahaa. Isku soo wada duuduub, amarkii Axmed Karaash wuu dhaqaaqay. Dhammaan calamada halkaa ka muuqda, guryaha ku dhajisan, meelaha kale ku waxaysan, waa calankii SSC iyo calanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda nalooma soo sheegin booliska magaalada Ceerigaabo ama milatarigaba inay tageen xaafadahaas ama ay ku yidhaahdeen tirtira ama ay wax weydiiyeen ama ay laba soo qaadeenba, nalooma sheegin. Hase ahaatee maalmaha soo socotana waxaaba laga yaabaa iyada oo calama ah, iyada oo bire ka taagan, in bartamayaasha, in meelaha dadku isugu yimaadaan, in dhammaantood laga wada taago. Isku soo wada duuduub, Ceerigaabo hawsheedu weli salma aysan dhigan. Daanta kale waa daanta maleeshiyaadka Somaliland, iyagana waxaa isku haystaa labada xisbi, xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba xisbiga hadda talada haya ee Kulmiye. Horey waxaan idinkula wadaagay in qalalaasa ka dhacay halkaas, hase ahaatee weli xaalku caadi kuma uu soo noqon. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intay ka kulmi doono, fi amaanillah.